Meelaha anagu Dhulbahante isku dhaceen waxaasa ka mid a. Anagu Dhulbahante wax kale iskuma haysano. Twitterka waxaa lasoo qaadanaya qofku markuu bilaa degaan yahay, Ilaahay baa deegaanka bixiya. Annagu degaan ma bixino. Majeerteen degaan buu leeyahay, Ogaadeen degaan buu leeyahay, Mareexaan degaan buu leeyahay, Dhulbahanta degaan buu leeyahay. Laakiin Dhulbahanta deegaankiisa kuma filna. Haddaanu ku filnayn, hakee la rabay Dhulbahanta inuu aado? Dhulbahanta waxaa la rabay inuu tago xagga Isaaqa oo Habar Jeclada deegaanka ay Sool ka degaan ay tagaan oo dhahaan annagaa leh Sool, annagaa leh oo dhammaystiran. Inta Sool waa la jarayaa, waa yaqaan dhibe. Deegaanadii ilaa iyo Boosaaso, ilaa Ceerigaabo, ilaa Laasqoray baa maab lagu soo daraya. Hadde ma awoodo Caynaba iyo halkaa oo Sool ka maqan in maabka lagu daro. Waa yaqaan dhibe oo waxyaalaan isugu dhacayno weye. War niman laandheerayaatii soo maaha, maamul baa dhistan soo maaha? Ilma adeerayaalo, maamulkiina hayna deeqo, waa naga ama helaysaan. Waxaan isku dagaalayno waa intaa, maamulkiina hayna deeqo. Ma degaan laan baa kase walaal? Ma qaawan tahay? Gabay waxaa ku jirtay nin Arabaa loo gebiyey, waxa u gebiyey nin Ciise Muuse. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma anaa arlada qaybiyo qobad ku wada siiyey? Ma anaa arlada qaybiyo qobad kugu beera miye?" Haddii Ilaahay qobad ku siiyey, walaalle, isdeji. Innagu waxaan isugu dhacaynaa oo isku dagaalaynaa waa intaa. War walaala, deegaanadan aad Twitterka la wareegayso joojiya. Waxaad degtaa Laascaanood, waxaad degtaa Xudun, waxaad degtaa Taleex, waxaad degtaa Buuhoodle. Intaa haddii aad isku weer ka dhigto, ma yaraanaysaa? Hadda tusaale baan siinaya, dhegeysta. Tusaale baan siinaya, tusaale yar dhegeysta. Waa ka hadda waxaan ka hadlayo, bal waxaan ka hadlayo waa kaas, dhegeysta. Soomaaliya, Queen of Kismaayo, soo dhowo. Bal nimankaasi inta yare cagaarkaa bay degaan, inta yare cagaarkaa bay degaan, cagaarkaa maarta bis. Halkaas shishe waa Sool. Waxaa ka maqan meeshii la oranayey Laas Caynaba. Caynaba looma soco, lagu dari maayo. Waxaa ka maqan Wadaamago, waxaa ka maqan Og, lagu dari maayo. Inta sare oo dhan Warsangeli baa degan. Eeg, ilaa xeebta, ilaa halkaa sare, ilaa Boosaaso halkaa laga gelayo. Cilladda haysta marka waxay tahay, nimankani Ilaahay baa deegaankii ku yareeyey. Ilan deegaan baad haysataaye walaale, deegaankaa ma ku kalsoonaatid? Ma laangaab baa tahay walaal? Waxaa la oranaya waa nalcaay. Laangaab miyaa tahay? Ma deegaan miyaadan lahayn? Ila ina ka hadli mayne, faraha ina ka qaadnay. War guulaysta, war maamulkiina qaata, war idinku waxaa hartaa samaysta, war dowlad noqda, war haddaa hartaan dal madax bannaan noqda, madax bannaani ku dhawaaqaba, argagixiso noqda, samada taga. Maxay tahay sababtaa noqodaba yuusaysaan habeen walba? Haye, Laas Qoray, Timacadde hadlaya, Timacadde, wallaahi Khaatuma iyo Maakhri la isku daro. Timacadde, Khaatuma iyo Maakhri la isku daro. Mid Puntland jooga hadlaya, waxa weeye xildhibaanka meesha la yidhaahdo Ceelaayo iyo Laas Qoray baanu caasimadda ka dhiganaynaa dekeda. Waaba dad waalan, waa naga dhammaanayo, waana baryayaan soldaan, soldaan, soldaan. War walaalayaal, reer baa tihiin, laandheerayaal baa tihiin. Cid ina caayaysaa ma jirto, cid waxayna ka sheegaysaa ma jirto. War bal Habar Jeclo deegaan ka soo qaata oo Sool soo buuxiya. Ileen Isaaq waa ini kalaam garaynayaaye. Ma fulay baa tahay adigu walaale? Adigu ma fulay baa tahay? So kan Ciro inta soo istaagay leh Laascaanood Somaliland oo maabka ku darsanaya. Maxaa markaa maabka jaraysid? Maxaa Caynaba ku jartaa? Maxaa bal Caynaba ku jartaa? Bal Caynaba ku dar haddaad rabto. Warsangeli waa deegaanka, waa Hartiye, waa niman Hartiye. Warsangeliye dhib male e, haddaad rabto iskaga darbee, laakiin maxaa bal Caynaba ku jartaa? Ma ka baqaysaa? Ila iyagu waa ku kalaam garaynayaane. Iyagii waxay ku leeyihiin Laascaanood waa Somaliland, maba ku aqoonsanaba. Calankooda waxay wataan sevenkaa qarad, inta sevenkaa dhan bay goosteen. Adiga maxaa uga baqaysaa nimanka? Inaga waxaan isugu dhacaynaa, waxaan isugu dhacaynaa waa kaa. Annagu maamulkiinana kama xumin, maamulkiina walaalayaal dhista, reernimadiina jooga, waddan noqda, laandheereeya. Laakiin walaalayaal, yaqaan dhibaha noqonina, fulaynimada joojiya. Waa lagu kalaam garaynayaa, adna kalaam garaymaysa oo ka baqaysaa. Bal maabka iska saxa mise deegaanka yarniyo. Waxaan ka baqaya hal wax baa jirta, moogtahay? Hal wax baa jirta. Nimankani hadday inta iyagu deegaan sheegtaan, waa yaraanayaa. Waxaan ka baqayaa inta yaray degaan maaragtay. Suga ini saare, intay degaan baa ini tusaya, intay degaan baa ini tusaya. Suga, intay degaan Inta cagaarkaa maarata, cagaarkaa maarata, diilinta cagaarkaa, diilinta cagaarkaa maarata, ilaa Buho halka laga gelayo, ilaa laga gelayo xoogaa mataqaanaa Garowe agteeda soo maarata, meesha yara cagaarkaa, inta yarta cagaarkaa bay degaan. Hadday caalamka tusaan, waxay ka baqayaan in lagu qoslo. War mansaa degtaan, wareerka qaylinaya belada mansa degaan, in lagu qoslay ka baqayaan, wax kale ka baqi maayaan. Intaa yare maaragtay cagaarkaa maaragtay dhibicda maaragtay ku wareegsan caasimadda Laascanood tahay, waa intay degan yihiin weeye. Inay waxay ka baqayaan in mataqaanaa la dhaho war wareerkii laandheeraha sheegan jiray belada mentas doga. Cagaar ma aragtaan, buluug ba aragtaan. Adiga day laba dhinac weeye, dhinacna waa dhinac weyn, dhinacna waa dhinaca mataqaanaa cagaarka. So adigu kasaa aragtaan, cagaar bay ii tahay, idinku buluug ba aragtaan. I don't know waxaa aragtaan. Ha, marka buluug wey soo maa? Ha, buluug mise black waxaa aragtaanba. Aniga si kale ii tahay maadaama aan dee live ku jiro, idinka si kale ii noqonaysa. Ha, intaa aa aragtaan ee black ah ee yarta ah bay leeyihiin gebigoodiba. Sugaan idin tusay dee intaa yartaa maata baanta waa in la hadlaya. Anigu caydiina ma rabo, tolkay baa tihiin, caydiinna waxba ku fali mayno. Laandheereeya maamul baa sheegaysaane, waddan noqda, waddan caadiya noqda, ammaan baynu kala helaynaa. Waddan caadiyaba noqdaba iska maxay tahay maamul? War waddan caadiya oo la dhaho Darwiish laan noqda oo idinku waddan samaystaba caadiyaba. Waxba nagama gelin arrintiina, hawshiina wata, samada gala. Laakiin ilmaada rayaalow, joojiya dhaqan xumadan iyo waxaana wadaan. Waxaan isku haysano waa intaa. Anigu maanaha ramiina gala maamulka xitaa waa aqoonsanaya. Hadda anigu inaa khaatimadiin maamul aad tihiin waa aqoonsanay. Maxaa iga galay? Anu maanaa dhalay. Hiilina kama rabno, hool nagama rabtaan, waxba isma yeelno, waxba isma tar. Maxaynu isu daba soconnaa? Maxaynu intaas soo caayaynaa? Waa maxay tahay? Waa dhaqan xumada joojiya, waa ina dhignayo dhaqan xumada joojiya. Deegaankiina ku kalsoonaada, wixii aad noqotaanba qaata. Soo reer Landheeraa ma tiidin? Haddaan dhoo Majeerteen xaggee degtaa? Haddaan dhoo Majeerteen xaggee degtaa? Majeerteen tusaale baan siinaya. War Majeerteen xaggee degtaa? Soo sawiro. Wuxuu ka oranayaa gobolka Bari, Karkaar, inti Bari Karkaar iyo Raacasayr iyo qaybo Bari ka mid ado Bari Dishiisha Warsangeli marka intiisa laga jaro, gobolka Nugaal iyo qaybo ka mid ah gobolka Mudug baan degana marka Itoobiya laga reebo. Caadi buu ku tusayaa intaan deganahay. Wixiisa waa cabiran tahay. Ilaahay baa i siiyey, alxamdulilah. De anagu alxamdulilah baan leenahay, Ilahay baa siiyey. Ma aqaan anigu deegaanadooda meesha meel Warsangeli tiraa. Wuxuu ka oranaya waxaa deganahay waqooyiga gobolka Bari, aaga Boosaaso iyo Galgala iyo Laag iyo waqooyiga gobolka Bari mise galbeedka wey, galbeedka wey. Gobolka Sanaag iyo Highland oo xeebaha Laasqoray iyo Ceelaayo. Adigu xagee degtaa dii lagu dhaho, de waa inaad oran kartaa Laascaanood iyo waxaan degaa Xudun iyo Buuhoodle. Saddexdaa waa la ogyahay, saddexdaasaan degaa. Ilahay baa yareeye de, waa caadi, Ilahay baa yareyn karaa. Bangaladesh balaa adduun ku yareeyey. Bangaladesh Ilahay baa adduun ku yareeyey. Waa artay waddan yar wey Bangaladesh, ma dhibaata ku jirta? Bangladeshna waa yar tahay. De Bangaladesh caadiyan waa dhib male waxaasi. Dadka Ilahay baa deegaan ku yareeya. Ilaahay anagu ma nihin, idinkamana xigna Ilaahay. Adduunka Ilahay dadka uu ku yareeyaa. Marka haddii Ilaahay adduunkani ku yareeyey, iska aqbala. Waxaad tirahdaan alxamdulilah dhah, annaga inoo duceynayo Ilahay dhulkana na siiyo. Ha, dee ma wax kalaa jira? Ma wax kala isku haysanaa? War noqda maamul oo na dhaafa. Maakhir iyo khaatama isku darsanno. Suldaan, suldaan, tima caddaanahay suldaan, ay garaa Jaamac maana talkay Warsangeliyow meel bala soo fadhiyaan, waana tuugayaan. War waanu daalinay. Ma eelayba nimanku? Nimanku ma eelayba? Waana daaliyeen, say noo baryayeen. Waxaan ka baqaynaa inaan waddanka ka guurnaba, uga cararno waxaan baryadooda. Say noo baryayeen meel waa daalinay. Suldaan, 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 waana daaliyeen, waana xeejiseen. Ma giftaraanu noqonnay? Warsangeli giftarra miyaa noo haysataan baa naga odhanahay. Giftaraa la leefleefaaye, nafti bay naga qabteen. Macaamadashi meel kasta kii sanatarkaaba soo hadlay, gabar sanatarada reer Puntland oo arrin xasaasi ah ini wadaa. Boosaaso in la burburiyo baa la rabaa. Waxaa la rabaa waxay Jabuuti diiday in Booso la keeno. Nimanka Xuutiyiinta ah oo ka helaya dhaqaale Eeraan iyo ka helaya Ruushka ayaa la rabaa xagga in laga duqeeyo. Waxay rabaan inay u quursadaan bulshada halkaa degan hal gantaal oo laga soo riday Sanca oo Ruushku keenay ama Eeraantu ila waxay wada shaqeeyaan mogta. Israa'iil baa waxay ka dhoofi leedahay madaarkeedii Boosaaso. Marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku wadaa arrin adag, arrinkaa laga feejignaado.
Arrinkaa ha laga digtoonaado, arrinkaa ha laga joogo. Annaga maxaa naga galay haddaynu nahay bulshada reer Boosaaso? Sanca maxaa naga galay? Maxaa naga galay? War Jabuuti oo dowladaa diidaba, Jabuuti baa diiday oo tiri noo laga duqayn maayo. Eritrea diiday, Somaliland baa diiday oo Berbere iyo aagaas oo dhan. Yaan marka dadka dhiigooda laga ganacsan, gantaalo dadku duqaad uma hayaan. Sida Cabdullaahi Daniyow, haddaad rabtid inaad wax kala qabsatid, meelaha aan la deganayn almiina ka dhig, halkaa Raas Casayr iyo meelaha aan la deganayn buuraha maaragtay, haddaad rabtid ka dhig, hala qarxiye. Laakiin haddaad tiraa Boosaaso agteeda keenaya, dekadda haddii lagu dhufto waa lagu kala guuraya Boosaaso. Waa mar keliya dekadda lagu dhufto. Shacabka reer Puntland ama reer Boosaaso, iska daa Puntland waxa kale, shacabka reer Boosaaso waa u digaya fariinta. Aniga Boosa hooyada baa ku nool, walaalahay baa ku nool, aabbahay baa ku nool, adigana aabbahaa iyo walaalkaa Boosaaso ku nool. Ha ka yeelinina in dagaalo shisheeye ee aan annaga waxba naga dhaxayn haddaynu nahay bulshada ku nool in la geliyo. Yaa la siyaasadan shacabka dhiigooda. Lacag haddaa rabtaa meelaha lacag ka raadsada. Intaas waa iga talo. Tahay muxuu cabay? Shaah miyuu cabe? Waxaan maqli jiray qofkaa diirad baa lagu hayaa, ninkiiba diirad bay la daba joogtaa. Haye haye, muxuu cabay? Hadda intee dumaraa lasoo dhoofiyaa? Intee dumaraa lasoo dhoofiyaa maalin walba? Waxa Maraykan joogay, waxa Yurub jooga, dumar lasoo dhoofiya raggu miyaan arag? Maba xasuustaanba. War xitaa waxay ku tiri waxa rabaa ka yaab. Afrikaan tegayna, Afrika, Afrikaan tegayna, Afrika. Maya, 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 hooyadaa u tagayna, maya, I love you hooyo, Afrika ma socdo. War Afrika kuma geyn karto hadday kusoo qaada, khalaas weeye. Mar hadday kusoo qaad, laakiin ballan baa inii qaadaya. Bixisay baasaboor baa marka u diideysaa. Baasaboorkaaga caadiga ah Ilaahay ku abuuraa baa siisay. Baasaboorkaaga Ilaahay ku siiyey baaba siisay ninka. Maxay tahay waxaan kalaa ka hadlaysaa baasaboorka gaalada ah Ilaahay leedahay waa ii samaysay? Waxaa ka daran kuwii berigii hore soo xusanaysaa. Waa isku dhacaysaan, waxaa ka oranaysaa, haye, waxa weye maanta xaggee aaday? Telefoonka maxay iga qaban weyday? Mawduuc wuxuu ka bilaabay telefoonka maxay iga qaban weyday? Waa soo fariisanaysaa. Hadda ka horna naag baa shukaansatay. Hadda ka hor waxa weeye waa adigii beriga halkaas seexday. Hadda ka hor waa adigii hala ka dhacay. Hadda ka hor waa adigii hooyadii waxay u diiday. Hadda ka hor mawduuc kalaa gelaysaaba, mawduuc kaloo dheer baaba gelaysaaba. Waaba ka baxday mawduucii ahaa mataqaanaa. Hadda war may ka nagu soo celi. War qofku qof caayo, idinku hebel ba Xamar imanaya bani kaga dhigtay miyaa? Kale idinku magaalada meel magaalo Soomaaliyeed oo magaalo weyn ahayn, haddii qof xitaa qof caayo mayba karto konta fiirood baa Habar Gidiru Abgaalu caaye, Habar Gidiru iskari, Habar Gidiru utuu amaanaya Hawiya isbart. War hawiyadiin Hawiya ka wase Xamar ummad Soomaali dhan baa iman karta, lacag baa lagu iman karaaye, iska saar cuqdada. War wallaahi waa la yaab. Jabra Xamar tegaya muxuu ka doonayaa? Hebeluu caayay, hebeluu caayay, hebeluu caayay. Heer waxay gaarsiin Jabra uu tago Diyaano u tago oo Diyaano dhaho adeer ba iman karaa. Waaba la yaabanahayba. Magaalada magaalo Soomaaliyeed weeye, idinkaa lacag faa'iidaya. Taalantigiina ma waxay noqdeen marka inaad tiraahdo Abgaal iyo Xamar, Abgaal, Habar Gidir, Habar, wax kale kama hadashaan miya? Garyaqaan Faris Idris. Marka aniga Garyaqaan Idris maxaa gala dagaalkooda? Anu nin Hawiyaa baana, laba nin Habar Gidir maxaa dagaalka dhex geliyay? Anu kondhom baana, kondhom marka anigu ahay. Laba nin ilma adeeros dagaalay, maxaa dagaalkooda galay aniga? Anigu wixii international Hawiye Daaro is dagaalay, Isaaq iyo Daaro is dagaalay baa ka hadlaa. Ummad Soomaaliya laga qabanaya. Qof kastoo Hawiye oo la dagaalo aan dagaal ku qaadaynaa. Waxaan dhacalasi oo munaafiqa ummad Soomaaliyeed baaranaya oo aan Hawiyana aqoon, Daaroodna aqoon, kaas meel walba oo la dagaalamo waa la taageeraya. Qof kasta habartu la dagaalamo xitaa habarta lasoo dhisaya. Laakiin cid kale oo Hawiye oo isdagaalaya, annaga dagaalkooda walaalayaal waxba nagama gelin, mana dhex ordayno. Ku qus qaata shalatoole. Maxaa la hadlaya dhalinyarada Hawiye? Weli qaangaar siyaasadeed oo miidiyaha ma aha. Maalintii qaangaar siyaasadeed oo miidiyaha ay noqdaan unbaa laga hadlayaa oo arrimadu la dhexgelaya. Hal nin baa inoo bannaan, waa Candhe Calasi. Candhe Calasi isagu waa munaafiq, maalin walba foosta soo riixaa qalalan oo Daarood iyo Hawiyeen cidna ma yaqaan, qabiilkiisa xitaa ma garanayno inuu Hawiye yahay. Ninkaas meeshuu la dagaalamo waa lagu jihaadaya, waa ogolnahay, sababta kaasi waa marxuun waxa weye ummadda Soomaaliyeed ka dhintay. Laakiin Hawiyaha kale yaan la dhexgelin. Maalintay Daarood siisa kale noqdaan oo ay siyaasadda Daarooda kale noqdaan oo qofka haratana ka dhaansan karta. Hadda aniga haddaan Xuseen is hayno, qofkii ka dhaansada dadka dhan baa taageeraya. Haddaan is hayno Jabra, qof ka dhaansada, haddaan is hayno Khaalid, qofkii ka dhaansada waa normal hadda.